Kulan habboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhowaada. Halkan waa Shamise TV. Aanu ku bilownay mooshinka ka dhanka ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo si weyn u xoogeystay gudaha magaalada Muqdishona la tilmaamaya inay ka soconayaan kulamadii ugu dambeeyey ee sida weyne la tilmaamay in lagu falanqeynayo mooshinka ka dhanka ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya. Xoog la yaab leh oo ka imaanaysa Villa Soomaaliya lana xiriirta mooshinkani Villa Soomaaliya, oo dhanka kale xogtani ay tilmaamayso inay jirto qorshe ay doonayso inay uga agbedelato ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey arrintaasi waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Dhanka kale, madaxweynaha deegaanada SSC Khaatumo Firdhiye oo si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Taleex, soo dhoweyntiisa iyo sidoo kale qorshaha safar ee Firdhiye ee Taleex iyaduna waan idiin soo gudbin doonaa. Halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay mooshinka ka dhanka ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si weyn uga soconaya magaalada Muqdisho. Ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamay in mooshinkiisu muddooyinkii ugu dambeysayba uu ahaa mid si weyn uga socday gudaha magaalada Muqdisho. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa ku qanci waayey shaqada iyo sidoo kale habdhaqan ee dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ra'iisul wasaaraha, iyagoona sheegay ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ay tilmaameen inay gebi ahaanba karkaarka weydaarinayaan iyo sidoo kale inay si toos uga cayrinayaan xafiiska. Arrintani waxaa la tilmaamay ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse sidoo kale isagu maruu ka hadlay uu sheegay inay si weyn u karkarinayaan xubno ka mid ah mas'uuliyiinta maamul goboleedyada uu tilmaamay inay siyaasadaan si weyn isaga iskaga soo horjeedaan. Xamse ayaa sheegay in xubnahaasi ay yihiin kuwa xilligani sida weyn uga shaqaynaya mooshinkiisa, waxuuna si weyn xubnahaasi uga tilmaamay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo uu sheegay ra'iisul wasaaruhu inuu si weyn xilligani gadaal uga riixayo mooshinka isaga ka dhana uuna ka shaqaynayo sidii isagu xafiiska ku bannayn lahaa. Dhanka kale, Xamse ayaa si weyn la tilmaamay inuu u muujinayo walaac la xidhiidha in haatan ay si weyn Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale SSC qayb weyn ay ka qaadanayaan cayrinta isaga xafiiska iyo sidoo kale qorshahan inuu yahay mid isku xidhan kana imaanaya mas'uuliyiinta maamul goboleedyada dalka. Balse xoga soo baxaya ayaa dhanka kale sheegaya Villa Soomaaliya inaysan xilligani si weyn u qorshaysnayn inay dhaqaale ku difaacaan mooshinka ka dhanka ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay haatan inuu si weyn u doorbidayo inuu bedelo ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse. Xamse ayaana la tilmaamay dhowr jeer hore isagu inuu codsaday inuu shaqada iskaga tago iyo sidoo kale inuu tilmaamay ra'iisul wasaaruhu caqabado badan oo soo wajahay iyo sidoo kale dhaleeca inaan kala joogsi lahayn shaqada iyo sidoo kale xilligani howlaha dalka ka soconaya oo uusan door badan ku lahayn intaba inuu si toosa dhowr jeer u go'aansaday ra'iisul wasaaruhu inuu si toosa shaqada iskaga tago. Balse madaxweynaha muddooyinkii ugu dambeysay si weyn ugu dheganaa ayaa haatan la tilmaamaya inay u muuqato in madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale tiimkiisa isku rarankahay ay si weyn uga fekerayaan shakhsiga bedelaya ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse. Xubno ka mid ah xilligani tiimka isku raranka ee madaxweyne Xasan ayaa la filayaa in mid ka mid ah la tilmaamay in uu madaxweyne Xasan u magacaabi doono ra'iisul wasaaraha hogaamin doona inta yaray sanadka ah uga dhiman madaxweynaha dowladda Soomaaliya muddo xileedkiisa xukuumadda. Waxaase la tilmaamay joogitaanka Xamse oo xilligani si weyna dalka doorashooyin iyo sidoo kale khilaafyo xoogani ay wajahayaan. Dhanka kale, in la tilmaamay in xubno ka mid ah UPD ay si weyn ugu sheegeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xamse haatan inuusan qayb weyne ka qaadan karin doorashada indhacadayska la doonaya dalkii laga qabtay iyo sidoo kale Xamse inuusan door weyn arrintaasi ku yeelan karin, iyagoona si weyn ugu dhaleeceeyey ra'iisul wasaaruhu inuu yahay inaan xilligani karti badan u lahayn si weyn inuu uga shaqeeyo doorasho xilligani hal garaba oo si weyn looga qabtay gudaha Soomaaliya. Aragtida Xamse ee dhanka doorashada ayay tilmaameen inay u muuqato inuusan si weyn ugu qanacsanayn inuu luwaajiida xilligani yahay ra'iisul wasaaruhu iyo sidoo kale inuusan dardargelinaynin qorshaha doorasho ee xilligani Villa Soomaaliya ee madaxweyne Xasan mar kale la doonayo in loogu canushubo inuu noqdo madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Waxaase la tilmaamaya dhammaanba arrimahaas iyagoo muuqda haddana dhanka kale inay si weyn xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo la tilmaamay inay u xilligani si weyn uga shaqaynayaan inay ra'iisul wasaare Xamse si toosa kalsoonida ugala laabtaan, in la tilmaamay dhanka kale inay socoto qorshe ay halkaasi si weyn iyaguna uga wadaan qaar ka mid ah mas'uuliyiinta maamul goboleedyada dalka oo la tilmaamay inay saameyn xooggan xilligani ku leeyihiin labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kulamada labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Mucaaradka dowladda Soomaaliya ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ee hogaamiye Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale qaar ka mid ah mucaaradka waaweyn ee ku dhaqan dunida dacaladeeda ayaa warar aynu helayna ay sheegayaan in iyaguna qayb weyn ay ka qaadanayaan mooshinka iyo sidoo kale joogitaanka Xamse inay xilligan u arkayaan midaan marnaba munaasib ahayn, sidoo kalena ay doonayaan inay kala shaqeeyaan xubnaha xilligani maamul goboleedyada iyo sidoo kale xildhibaanada labada aqal ee aragti ahaana si toosa u diiday in ra'iisul wasaare Xamse uu sii wado shaqada iyo sidoo kalena u arkaya ra'iisul wasaaruhu inuu yahay inaan xilligani gudan karin waajibaadkiisa dastuuriga iyo sidoo kale.
Waxyaabaha uu ka shaqaynayay xilligan inayina kuwa aan marnaba wanaagsanayn. Waxaa dhanka kale la tilmaamay ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse inuu wajahayo culaysyo iyo sidoo kale mucaaradad aad u xoogan ooga imaanaya gudaha Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaanada labada aqal. Ra-iisul wasaare Xamse ayaana la tilmaamaya eedaha loo jeedinayo markaas weyna loo fiiriyo sida ay sheegayaan dadka xilligani cilmiga iyo sidoo kale caqliga uu saaxiibkahay inay tahay mida saxa, iyo sidoo kale ra-iisul wasaaruhu inaysan jirin shaqo muuqato oo xilligani uu ka dhexeeya dowladda Soomaaliya, iyo sidoo kale lagu eedeynayo ra-iisul wasaaruhu in xilligani gacmihiisii isaga wax lagu cunayo, qalinkiisii wax lagu dulminayo, sidoo kalena muuqaalkiisi uu yahay mid xilligani ku eg xafiiskiisa oo keliya. Waana sababaha xilligani keentay in deegaanadii isagu ku matalaya dowladda Soomaaliya kalsoonidoodii uu dhumiyey, iyo sidoo kale mas-uuliyiintii maamul goboleedyada saddexda isaga sida tooska ahi iyo sida hooseba ugu matalaya dowladda federaalka Soomaaliya inay muuqato inuu gebi ahaanba si toosa u dhumiyey ra-iisul wasaare Xamse. Dhammaan arrimahaasi marka laga soo tago, dhanka kale waxaa la tilmaamay magacaabidda xilalka dhaqaala boobka ka soconaya gudaha dowladda Soomaaliya, xilalka oo xilligan in la tilmaamay inay tiim gooni ah si weyn ugu tagrifalaya, iyo sidoo kale tillaabooyin kale oo lamida intaba in la tilmaamay ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya uu yahay nin xilligan indhaha ka daawanaya, iyo sidoo kalena aysan muuqanin wax saameyn oo xoogan oo xilligani Xamse uu ku leeyahay arrimaha dowladnimada Soomaaliya. Waana midda xilligani la tilmaamaya inay tahay dhaleecaynta iyo sidoo kale midda keenaysa in cid kastoo isku dayi lahayd Xamse inay difaacdo ay garowsato joogitaanka Xamse xilligan inaysan xigmada ku dhisnayn, iyo sidoo kale tiimka xilligani Villa Soomaaliya laftirkoodu la tilmaamay inay ku doodayaan dalka in laga doonayo in laga qabto doorasho la doonayo in lagu sheego in ay dhacday, balse natiijadeeda si weyn loo sii ogsoon yahay, madaxweyne Xasanna uu yahay halka musharax ee si weyn ugu hubana tiimka Villa Soomaaliya doorashada iyaga ay doonayaan suurtagelinteeda inay xilligani ka shaqaynayaan. Haddii ay dalka ka dhacdana madaxweyne Xasan uu noqonayo midka ku guuleysa. Waxaase la tilmaamay qaar ka mid a xisbiga UPD inay soo jeediyeen doorashadaas inaysan muuqanin door weyn oo xilligan uu ka qaadan karo ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya, sidaasi darteedna haatan dhaqaale aysan iskaga bixinin Villa Soomaaliya difaacitaanka mooshinka ka dhanka ay ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya. Xamse ma aha nin sameeyey tabcasho dhaqaale, sidoo kalena xilligani jeebkiisa wax ku jiraan, xafiiskiisuna ma ahayn mid dhaqaaq iyo sidoo kale dhaqaale sameyn intaba ku tillaabsaday. Waxaa la tilmaamayaa inuu jeebkiisa maran yahay 3 sano oo uu ahaa ra-iisul wasaare, lana tilmaamay boobka hantiyadada sida weyn uga dhacay gudaha dowladda Soomaaliya isagu inaysan waxba ka soo gaarin, balse la tilmaamay inuu indhaha si weyn uga daawanayay. Waxaa taasi dheer in ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse la tilmaamay xilligan inay muuqato inuu fashil iyo sidoo kale wejigaba xoogani kala kulmayo ee xilligani xubnaha kale ee sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale xisbiga UPD. Qodobka halkaa haddii aanu kaga tagno, hogaamiyaha deegaanada SSC Firdhiye ayaa gaaray degmada Taleex. Gaaritaanka degmada Taleex Firdhiye, wararka aynu helayna ayaa sheegaya in hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo haatan uu si weyn uga shaqaynayo mar kale in la baraarujiyo ciidamada iyo sidoo kale dadka ku dhaqana deegaanada SSC, iyadoona maalmihii ugu dambeysay ay soo baxayeen xogo ka imanaya magaalada Hargeysa oo sheegayay inay Somaliland si weyn iskugu diyaarinayso dagaal iyo sidoo kale duulaan ay ku qaado gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, iyo sidoo kale in la tilmaamay dhowaan madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland ee tegey magaalada Ceerigaabo inuu halkaasi si toosa uga sheegay halganka iyo sidoo kale soo celinta dhulka ka maqan maamulka Somaliland inay tahay muqadas. Uu sidoo kale halkaasi ku daray ciidamadii maleeshiyaadkii beelaha uu sida weyn u sameeyey Muuse, hogaamiyihii hore ee Somaliland, iyo sidoo kale in maleeshiyaadkaasi loo baahan yahay inay ka mid noqdaan ciidamada Somaliland iyo sidoo kalena ku shaqeeyaan amarada ka imaanaya madaxtooyada Somaliland. In maleeshiyaad beeleedyadii horay uga dagaalamayey gobolada Sool iyo sidoo kale Sanaag iyo Cayn xilligani la qalabeeyey, sidoo kalena laga dhigo ciidamada Somaliland lana geeyo furimaha xilligan ay ku sugan yihiin aga military, sidoo kalena la isku dayo in halkaasi ay ka difaacdaan ciidamada SSC, ayaa la tilmaamayaa inay ahayd mid ay si weyn u daareyd safarka madaxweyne ku-xigeenka Somaliland maalmihii ugu dambeysay uu ku tegay qaybo ka mid a gobolka Sanaag oo ka mid ahayd magaalada Ceerigaabo. Waxaase dhanka kalena tilmaamay in Ceerigaabo haddana lagu kala bixi lahaa sida ka soo baxday shirkii Ceel Buh ay ku yeesheen waxgarad iyo sidoo kale siyaasiyiin, balse la tilmaamay in arrintaasi ay dib u dhacday markii Puntland madaxweynaheeda uu ku dhawaaqay dagaal ka dhana Daacish, Daacishna loogu daatay buuraleyda Calmiskaad. Puntland oo dagaal ku jirta SSC iyo sidoo kale Maaqir midna xilligani duulaan ma qaadi karaan, oo waxaa muuqanaysa dhaqaal ahaan iyo sidoo kale gurmad ahaan inaysan xilligan u kala qaybsamin in Calmiskaad ka dagaalamaan iyo sidoo kale Ceerigaabo in lala wareego. Xubno ka mid a guddigaasi oo hadlay ayaa si toosa u sheegay in qorshaha iyo sidoo kale gulifka lagula wareegaya Ceerigaabo uu yahay mid xilligani la qorsheeyey iyo sidoo kale diyaargarowgiisa mid uu si weyn u socdo, haatanna ay tilmaameen inay si weyn U wadaan dhaqaaqyadaasi qaar ka mid a ciidamada dadka deegaanka oo si weyn uga soo horjeeda ku tagrifalka iyo sidoo kale dhibaatooyinka ciidamada Somaliland ee maleeshiyaadka u badan ay ka geysteen magaalada Ceerigaabo. Waxaase si weyn u muuqanaysa marka la iskala soo laabto Calmiskaad inay noqon doonto wejiga labaad ee sida duulaankaahi ee siman ay u geli doonaan ciidamada Somaliland, kuwa SSC iyo sidoo kale kuwa Puntland, gacantana la isku saari doono magaalada Ceerigaabo haddii aysan imaanin maskaxi inay shaqayso, dadka cilmiga iyo sidoo kale caqliga uu saaxiibka ay si weyn uga shaqeeya nabadda, iyadoona la tilmaamay in badan oo ka mid a xilligani Somaliland mas-uuliintoodu inay ka shaqaynayaan iska daa Ceerigaaba in duulaan lagu qaado gobolka Sool iyo sidoo kale la isku dayo inay dib gobolkaasi si buuxda gacanta Somaliland loogu soo celiyo, walow la tilmaamayo taasi inay xilligani u muuqato mid tabaray u diidaysa Somaliland iyo sidoo kale awood inaysan xilligani Somaliland u haynin ay gacantooda ku soo celiyaan gobolka Sool, iyadoona Sool xilligani uu ka dhisan yahay maamul awood leh, maalinba maalinta ka dambaysa ku tillaabsanayo horumaro. Arrimahaasi Somaliland ee waddo ee si lamid ayaa la tilmaamaya inuu Firdhiya xilligani isaguna wado diyaarinta ciidamaad u qalabaysan iyo sidoo kale diyaargarow xilligani loo diyaargaroobo duulaan kale oo ka yimaada dhanka iyo sidoo kale Somaliland. Waxay warar arrimahaasi kusoo kordhay iyo sidoo kale guud ahaan geyga Soomaaliya wararkeena dambe ayaa daawadayaal uga bogan doontaan.